Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Arrintii hubka dhigista markan meel daran ayay gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Nasaakay waxa uu amray in ciidamo lagu hareereeyo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku jiro hub tirabeele oo uu leeyahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cumar Finish, iyo sidoo kale guriga Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hal qof oo AK-47 xataa haysta lagama tegayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna amarka madambaysa ayuu saakay bixiyey. Ciidanka kumaandooska Gorgor ee militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Haramcad ee booliiska gaarka ah ayaa hadda gaaf wareegaya degmooyinka koofureed ee magaalada Muqdisho, waxayna baadigoob ugu jiraan siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen hub la sheegay inay gacanta ku hayaan rag siyaasiyiina oo ay suurtagal tahay inay u gurmadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan madashii samata bixinta iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka taagan gudaha caasimadda, waxaana lasoo warinayaa daqiiqad kasta iyo saacad kasta in fooda leestari karo. Waxaynu eegi doonaa waa sidee saakay oo mina subax ay tahay xaaladda magaalada Muqdisho, si gaara koonfurta magaalada, dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidanka Gorgor iyo Haramcad iyo sidoo kale hub ururinta ay ku howlan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shalay haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu lahaa saraakiisha Harti Abgaal ayaan hubka ka ururinaya iyo siyaasiyiinta, maanta waxay u soo jeestay siyaasiyiinta Harti Abgaal, aan idhaahdee siyaasiyiinta beesha Habargidir, iyo sidoo kale qof kasta oo magaalada Muqdisho gudaheeda hubka haysta. Adigani daawanaya, haddii aad meel ku og tahay nin hub haysta, waad u sheegi kartaa, inkastoo kuwa muxaafidka ah aysan dowladdu haysanee keliya ay bartilmaameedka uu yahay kuwa dowladda kasoo horjeeda, suurtagalna ay tahay inay kula dagaalamaan gudaha caasimadda Muqdisho. Soo dhawaada, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkan like saar oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Eenu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkii ka islaaday hadda seeftiisa ayuu galka kala baxay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya mid mid ayaa loo ugaarsanayaa, waxaana la samaynayaa hubka dhigis jidka ama si toosa saf mareen ah oo qof aan la dhaafaynin. Madaxweynuhuna waxa uu sheegayaa in keligii uu doonayo hubka inuu gacantiisa ku soo haro, inta kale ee ka soo hartana hubka dhigis lagu sameeyo. Cumar Finish, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Axmed Daaci oo labaduba kasoo jeeda beesha Daa'uud ee Wacbuudhan Abgaal, iyo sidoo kale hub tirabeela oo yaala guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa lasoo warinayaa in hadda si toosa loogu jihaysta sidii hubkaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waxaana muuqanaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda si toosa ugu jihaystay duulaan dhammaystiran oo ka dhana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan madasha samata bixinta oo hadda kusoo biirayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan madasha samata bixinta ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay arrintaasi iskaga hortegayaan ama ay iskaga caabinayaan, maadaama ay arrintaasi u arkaan tallaabo guracan oo ay dowladdu doonayso inay ugu madax banayso ama ay ugu banayso dhiigga kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Xubnaha siyaasiyiinta saakay waa lagu wajahan yahay, qeybo ka mid a xitaa waa la hareereeyey oo xog aan helayn ayaa sheegaysa in lagu hareereeyey halkii ay deganaayeen. Cumar Finish oo guriga Farmaajo hub ku kaydsada ayaa sidoo kale la weeraray. Sheekh Shariif ciidan ayaa la duldhigay, Xasan Cali Khayre sidoo kale. Ciidanka Gorgor ayaana gaaf wareegaya meelaha kala duwan ee magaalada, iyagoo baadigoob dhammaystiran ugu jira siday hubkaasi gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Ujeedada kama dambaysta waa in madaxweyne Xasan Sheekh uu keligii gacantiisa kusoo reebo hubka iyo sidoo kale saanada militariga xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay gacanta ku hayaan. Beesha Harti Abgaal iyo siyaasiyiinteeda iyo saraakiisheeda ayaa ka cabanaya muddooyinkii ugu dambeeyey hub ay gacanta ku hayaan oo dowladda Soomaaliya ay ka qaadayso, laakiin hadda waxaa muuqanaysaa in hubka dhigistii ay tahay mid caama oo aan cid khaasa aan si gaara looga qaadin hubkan. Waxaana bartilmaameed ah qof kasta oo hub haysta, waxaana shuruuddu ay tahay qofkaasi inuu yahay qof aan mucaarad ahayn ama qof aan muxaafad ahayn. Aan idhaahdee, haddii uu muxaafad yahay hubkiisa waa haysan karaa. Tusaale ahaan, Senator Muuse Suudi Yalaxow hubkiisa tirabeelka ayuu gacanta ku hayaa. Tolow hubka Muuse Suudi wax ma dila miya? Midka Sheekh Shariif ayaa dadka dila, laakiin midka Senator Muuse Suudi wax ma dila miya? Sida caadiga oo la ogyahay, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka hubka ay gacanta ku hayaan dadka kuma dhibaateeyaan, cid gaarana kuma bartilmaameedsadaan, dhibaatooyin kala duwanna kuma geystaan, oo sida caadiga hubkaasi dhibaatooyin laguma geysto.
Mana jirto cid sheegan karta Sheekh Shariif ayaa hub igu dhibaateeyey ama dhihi karta. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh arrin kale ayaa halkan uu ka urinayaa oo bartilmaameed kale ayuu leeyahay, sida ay dad badani aaminsan yihiin. Sababtuna wax kale maaha ee in la bartilmaameedsado rag waaweyn oo hubkooda gacanta ku haysta, argagixisada ay takana ka qabaan, dhibaatooyin kala duwan ay soo gaari karaan, in dhibaatooyinkaasi baylaha looga dhigo oo hubka keena la yidhaahdo, dad badan ayaa ku tilmaamaya inay tahay dulmi iyo sidoo kale waxaan la aqbali karin. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, inuu doonaya inuu dilo ama uu khaarijiyo ama sidoo kale uu ihaanaysto oo gacanta kusoo dhigo, asigoo sida sheegow tunka ka hayana oo xabsi geeyo. Laakiin waxa uu sheegay inuu iska difaacay, waxa uuna sidoo kale u mahad celiyay dadkii usoo gurmaday. Waa sida uu sheegay. Haddii aana hub haysan lahayn oo aana iska dhici lahayn Xasan Sheekh, anigoo ihaanaysan ayaan maanta xabsi ugu jiri lahaa, ayaa laga soo xigtay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo si adag ugula dagaalamay Madaxweyne Xasan Sheekh xaafadda Mirinaayo, welibana ka yaabsaday oo in ka yar 24 saacadood 3000 oo ciidan inta isku aadsaday magaalada Muqdisho daafaheeda iyo sidoo kale ciidankii badbaado ama ilaalo qaran xitaa qaarkood ay usoo gurmadeen. Haddaba aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergalay, markana ila daawo.
Macnaheedu waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa? Barakaca waa arrin kaloo taagan oo iyada nafteeda loo baahan yahay in laga hadlo. Mas-uuliyadda yaa iska leh in ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweynaha loo yahay in loo khidmeeyo, adeegooda laga shaqeeyo? Waxay ahayd inuu guryo u dhiso, waxay ahayd inuu caafimaad siiyo, waxay ahayd inuu waxbarasho siiyo, yay ahayd inuu noloshooda yarta ahayd oo ay dhibka ku jireen, duruufta ay ku jireen oo maciishaddu ay, maxaan ku rahdaa, aysan awoodi karin iyo noloshii in loogu daro dadkii in la barakiciyo oo caruur ku jira, oo duqay ku jira, oo dumar ku jira, oo dad masaakiina oo cuyaamo ah ama, maxaan ku rahdaa, duqeeya ku jiraan. Mas-uuliyaddiisii aaway marka? Madaxweynenimo xaggee jirtaa? Annaga intaasoo idil weeye waxa laga hadlaayo in Xasan Sheekh la dareensiiyo, ha lagu dareensiiyo sidaanoo kale, shaksi ha loo dareensiiyo, banaanbax ha lagu dareensiiyo. Waxay dhashay marka intaas oo laga hadlayay doorasho oo lalahaa Xasan Shiikhow talada dhexda dhig, miiska ku soo noqo, doorasho la wada ogol yahay keen, siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah, dhaqaalaha maxaa ku kordhis? Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada? Ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay, maxaan ku rahdaa, eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormaris? Maalgashi ma la keenay dalka? Mushaharka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday? Ciidamada qalabka sida mushaharkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saas oo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray. Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan taan la fadhiisanno, aan la jexjeexno oo ummadda codeynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan, awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay, ciidamada qalabka sida waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amniga saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha. Qalqalka marka amniga galay xaggeeba ku dambayn karaa marka? Ilaan qalqal waxa weeye siyaasaddii waa ka soo tegey, siyaasaddii waa keensan waayey dooddiisii, doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo wadan ogolna waa keeni waayey. Marka xagee gashay marka?
Markii siyaasaddii ee halaawday, waxay gashaa amni xumo iyay gashaa. Waa meesha hadda ay taagan tahay marka, oo madaxweynaha lagu weeraray gurigiisa, oo ra-iisul wasaarihii lagu weeraray, oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weerarayaa oo lagu hareeraysan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dan leeyahay weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos ayay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, amar kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weeraraya soo ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha? Chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisuu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeelay ciidankaani ciidan laisku gegeeyey oo weli maxaan ku idhaahdaa laisku kabkabaayo weeye oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan, oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweyneyaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya marka? Muxuu noqonayaa ciidankaas marka? Arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa. Waana meesha hadda aan taagannahay, qalqal siyaasadeed keenaysaa. Waa taas midnimada taabatay oo aan ka hadlay. Somaliland meeshay taagan tahay oo lasii fogeeyey weliba hadda. Puntland meeshay taagan tahay waa qalqal siyaasadeed wey meeshay taagan tahay oo ay khatar ku jirto haddii Xasan Sheikh madaxweynuhu uusan wax ka bedelin hawsha uu ku dhex jiro, uusan ka bedelin, iyadoo nafteeda khatar ay tahay. Jubbalandna saasoo kale wey. Dalku wuxuu galay qalqal siyaasadeed. Waxaa nooga faa'iidaysanaya marka cadowgeenna iyo qof walba oo runtii ku farxaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa nooga faa'iidaysanaya. Xitaa waxay gaartay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump intuu bannaanka soo istaago inuu yidhahdo Soomaaliya madaxweyne ma laha, Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya ciidan ma laha, military ma laha, Soomaaliya booliis ma laha, Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuq badan waa adduunka, waa dad waalan oo isdila, waa dad waalan oo isdila, waa dad wasakh ah. Heerkaasuu na gaarsiiyey. Marka ma inaan ka rumaynaa marka arrintaas? Soo ka rumayn mayno haddii Xasan Sheekh uu ku socdo wax uu hadda ku socdo oo annagu aan ku murunsannahay ee sharciyaddiisa, oo aan leenahay Soomaaliya madaxweynaheeda sharciyad ma haysto oo jaraa'idiyada adduunka lagu qoraayo. Ciidamada saasoo kale soomaha marka la leeyahay Soomaaliya military ma laha, macnaheedu maxay tahay? Waa military kii hore aan ixtiraamin, military aan ixtiraamin madaxweynayaashii hore weeye. Meeshaas meesha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa xilligiisii dhammaaday, arrintaas ha ka dhabaynin, ha ka dhabayn arrintaas. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya dad fiican inay yihiin, annagu inaan wasakh ahayn. Waxaan aaminsannahay corruption waa iska jiraa, inaan hagaajisan karno. Waxaan aaminsannahay dowladdeena kabkabka ah inaan haysan karno, maalin walba tallaabada ha qaado, ha kufto, ha kacdo. Waxaan aaminsannahay madaxweynahaas si kasta ha ahaado in marka dambe miiska uu soo fadhiisan doono oo la wada hadli doono oo dalku uu aadi doono doorasho uu aadi doono. Laakiin meesha ay hadda wax ku socdaan Oo maalin walba cid la weerarayo, madaxweynuhu waxaad ka dhabaynaysaa perceptionka bannaanka yaalla oo la aaminsan yahay. Intaas uu sheegay madaxweynahaas Maraykanka uu sheegay. Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ha ceebeen, adigana ha is ceebeen, dowladnimadaadana ha ceebeen. Anigu hadda waxaan soo jeedinayaa marka hal proposal oo aan aaminsanahay inaanan weli aanan, maxaan ku rahda, madaxweynahu dhowr jeer isku dayey, wuu la fadhiista Xasan Sheikh, anu lama fadhiisan. Saan xilka uga tegey hal mar yaan dibadda isku aragnay, dalka gudihiisa iskuma arag, ilaa haddana isma arag. Hal arrin yaan rabaa inaan ku dayo madaxweyne hore ahaan, mas-uuliyadna iga saaran oo proposal ah oo aan soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweynow, kow, talada dhexda dhig. Madaxweynow, hubkaad la ordayso iyo beebeeyada la ordayso waxaa loogu talagalay cadowgee. Ha ku weerarin cidna, ha ku weerarin. Xabad joojinta ayaan dhowey doraad la gaaray ee ballamadaadu aad uma fiicnee. Waxaad yeeshaa ballantaas adkee, cid dambe ha weerarin. Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadaya, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxaa weeye inayna soo fargeliyaan mararka qaarkood ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa. Maraykanka safiirkooda, sihayahooda, Ingiriiska safiirkooda waa soo galeen hawshan, waa dhex galeen, waa lagu kala kacay, waa shaqayn weyde. Isagaana mas-uul ka ah, maxaa yeeley isagaa ah madaxweynihii qaranka, isagaa loo haystaa fashilkaas shirkaas. Haddana waxaa jooga.